Soomaaliya ayaa maanta martigelinaysa shir ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka dariska loona yaqaano dalalka safka hore. Wadamada Soomaaliya ku weheliya kulanka maanta ayaa waxa ay kala yihiin Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkan oo lagu gorfeynayo dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab, isku dubaridka taageerida muhiimka ah ee dalalka safka hore iyo weliba iskaashiga dalalkan ee howlgallada ka socda Soomaaliya ayaa gogol xaar u ah shirka madaxda dalalka safka hore ay beri ku yeelanayaan magaalada Muqdisho oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kulankooda maanta ku diyaarin doona ajandaha shir madaxeedka beri dhacaya oo la filayo in natiijada ka soo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxadda leh ee lagu dhammaystirayo howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab iyo guud ahaanba amniga gobolka. Shirka ay dalalka safka hore isugu imaanayaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxda ay si hoose iskula eegi doonaan in si wadajir ah looga hortago khatarta Al-Shabaabka baxsadka ah ee ku keeni karaan nabadgelyada gobolka, iskaashi buuxda oo ay yeeshaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika iyo ciidamada aan ATMIS ka tirsaneyn ee Soomaaliya jooga. Iskaashigan ayaa la filayaa in natiijada ka dhalata ay horseedi doonto in si degdeg ah wadanka looga saaro Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyay khasaare xooggan lagu gaarsiiyay goobaha dagaalka, dhul ballaaranna looga xoreeyay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhanka kale cudurdaar ka bixinaysaa saameynta tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga magaalada Muqdisho oo shirkaani martigelinaysa ay ku yeelanayaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba nolosha shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baahi ay keentay in labada maalmood ee maanta iyo beri la xiro dhaqdhaqaaqyada iyo weliba duulimaadyada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, isla markaana shacabka ay la dareemeyso culayska ay tallaabooyinkani leeyihiin. Shirkan maanta Muqdisho ku yeelanayaan madaxda dalalka safka hore ayaa ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo ay Soomaaliya martigeliso, waxa uuna kusoo beegmayaa Soomaaliya oo cagta saartay dariiqii dalka si nabad buuxda ah loogu soo celin lahaa loogana saari lahaa Al-Shabaab.